Afxumada iyo aflagaadada iyo waanu qali iyo waanu gowrici wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya ma aha. Nin haddii la qalo nin baa loo qali, laba haddii la qalana laba loo qali. Annagu Ismaaciil waan salaami karaa, waan u tegi karaa, annagoo qaran matalaynana waan nuuga tegi karaa, annagoo qabiil matalaynana waan nuu keni karaa. Waa inankii aanu abtiga u ahayn. Aniga oo ah Caaqil Yuusuf Xasan Cumar oo ka mid ah cuqaasha deegaanka bariga Boorama, waxaan doonayey halkan inaan kaga hadlo arrin maalmahan dambe mandaqadan Somaliland aada loo hadalhayo, aada dadka qaarkii uga hadlayeen. Arrintaasoo ah ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib, ku saabsan dad social mediaha ka hadlayey oo ninkaa eedayn fara badan iyo cambaarayn fara badan iyo dembiye fara badan duldhigayey. Waxa weeye ninkaasi waa nin qaranka ka tirsan oo xildhibaan qaran weeye. Haddii uu wax dembiya ku jiro, waxaa ka hadli karaa hay-adaha sharci dejinta, kuwa garsoorka, kuwa xeer ilaalinta iyo dee system qaran baa loo hay-adaha qarankaa ka hadli karaa, laakiin kama hadli karaan ashqaash ama magacooga ku hadlaya amase magac qabaa'il ku hadlaya, magac qabiil ku hadlaya oo hadallo ay ka dhandhamayaan cunsuriyad iyo qabiil ay ku badan tahay hadalkooga, inaanay ka hadli karin baanu arkaa. Waxa weeji Maxamed Abiib hadduu Jabuuti tago iyo hadduu aqalka Ismaaciil Cumar Geelle tago, waa la wada tagaa. Beesha dhexe ciddii tagtaa ehelnimay ku gashaa aqalka in Ismaaciil Cumar Geelle waa gacal. Annagu gacalnimada iyo seedinimada wax ka weyn baa naga dhexeeyo. Haddaad marwada qaranka Jabuuti, Marwo Khadra Xayd, haddaad idinku sheegataan, annagu wax ka weyn baanu sheeganaayo. Ismaaciil hooyadii baan sheeganaynaa, Ismaaciil baan dhallay oo madheer baa naga dhexaysa. Waxa weeji haddii idinku ehelnimadii hadday qoomanto ood idinku gacalnimadii dee khilaaf iyo dano ay meesha ku jiraan, annaga taayadu waa madheero, ehelnimada way ka sarraysaa. Waa madheero, waa dhalmo. Ehelnimada waa la bedelaa, gacalku waa wax la bedelo, gacalku waa wax yimaada oo laakiin originaal weeyaan dhalmadu oo bedel ma leh. Marka waxa weeyi annagu Ismaaciil waan salaami karaa, waan u tegi karaa, annagoo qaran matalaynana waan nuuga tegi karaa, annagoo qabiil matalaynana waan nuu keni karaa. Waa inankii aanu abtiga u ahayn. Idinku haddaad aqalka ehelnimo ku gashaan, annagu kama hinaasayno. Waa gacalku xuquuq buu isku leeyaho, dee gacalnimadu waa wax jira. Annagusuna wax ka weyn baanu nahay oo Ismaaciil baan sheeganaynaa oon dhallay. Marka waxa weeye annagu kama hinaasayna haddaad ehelnimo u gashaan, laakiin idinku haddii aanu annagu qof Samarooni haddii uu salaamay ama uu u tegay ama uu qaabilay xildhibaanka, dee inaad ka hinaastaan maaha. Waxa weeji dadku kii unu u dhammayn ashqaash quluubtoodu bugto oo qofka bini aadmigaa qalbigiisa qarannimo iyo qabiilnimo kuma wada noolaan karto. Qulubta qofka waxa ku noolaan kara ama qabiilunbaa ku jiri kara ama qaranunbaa ku jiri kara. Iyagoo qaran afka la dhacaya iyo system qabiil ku hadlayaan. Marka qofka bini aadmigaana qaran iyo qabiil quluubtiisa mana wada raallin karo gelin karo, oo qarankii iyo qabiilkii qofku ma raalli wada gelin kare, ama qarankuunbuu u hadlay uu raalli gelin oo si qarannimunbuu u hadlaa qofku, ama si qabiilunbuu u hadlaa. Waxa weeji dadka qarankana afka la dhacaya, qarankuna aanu quluubtooda ku noolayn uu qabiilku ku nool yahay. Waxaan leenahay afxumada iyo aflagaadada iyo waanu qali iyo waanu gowrici wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya ma aha.
Nin haddii la qalo nin baa loo qali, laba haddii la qalana labaa loo qali. Waxa weeyi, annagu maan arag anigu Ismaaciil Cumar Geelle yaan la salaamin, Jabuutina yaan la tegin. Baafin sharciya oo ka soo baxday oo hay-adaha sharci dejinta ka soo baxday oo baarlamaanka ka soo baxdo, baarlamaanku ansixiyey oo lagu xaaraantinimeeyey agjoogsiga gelitaanka Jabuuti iyo agjoogsiga ina Cumar Geelle, anigu ma maqal, dhagahaygu ma jirto odhan maayee, laakiin anigu dhagahaygu may maqal. Maadaama aanay arrin caynkaasi aanay jirin, dee ma ciddan shacbiga ee suuqa joogta ee dadka iyagu maxkamadda saaraya ee dilka ku xukumaya ee madaxa ka tooganaya, wax dadka kala wadaya maaha. Waana wax qarannimada Somaliland iyo dowladnimada aan sheeganayna een wadno een hawsheeda qarannimada aan ku hawlannahay meelmarinteedana waa wax dhaawacaya oo ceeb ku ah in ashqaashiinta is urursato iyagoo af reer ku hadlaya, inay dad mas-uuliyiina oo haddii qolo la yahayna dad ka soo jeeda qaranka Somalilandna ka soo jeeda, inay iyagu suuqa intay maxkamad ku saaraan, wejigaanu xabad kaga dhufan, dowladdu nagama badbaadin karto, waanu gowrici. Taasi waxay noqonaysaa dowladii ma jirtay u eg tahay. Kol haddii qofkii la doono degta lagu qaadanayo, lana gowracayo, lana sii sheegayo, dee dowladii ma jirto bay taasi u egaanaysaa. Qofkaasi waa qof qaranka macnatiraya. Kuwa sidaa u hadlayeele suuqaanu wax ku qabano, suuqaanu wax ku gowrici, baayo maxkamad, baayo garsoor, annagaa gacantayada sharciga ku qaadanayna leh, qarannimaday meel kaga dhacaysaa, way qarannimaday daciifinaysaa, meel kaga dhacaysaa. Qofkaasi gafka u weyn qaranka iyuu u geystay, waa dembiile. Ninku hadduu yidhaahdo dowladdu igama celin karto, dowladda hoosteedaan kala soo bixi, horteedaan ku birayni, waa erayo dowladda macno tiraya. Marka waxa weeyi, waxaan leenahay arrimaha caynkaasa dadka ku hadlaya ha ka waantoobaan. Ninka ugu bawdheeri ee ugu hadal faalxumaa ee kaambeynka gobolka Maroodi Jeex Kulmiye u qaabilsanaa ee aan ku maqlay inuu yahay beesha Arab, waxaa la ii sheegay inuu in yar Xamar ka sokeeyey, xil heer sare ah inuu dowladda Xamar ka hayay, ee nin Jabuuti buu Fiqi ku salaamay ina Abiiblihi inuu fadhiyey madaxtooyada Xamar oo uu xil ku hayay iyaan warkeeda ku haynaa. Waxa weeye, de haddaad Somaliland ka dambaabtay oo dembi ka gashay ood ka gaalowday Somaliland, de ina Abiib ha ku ashahaadanne. Sida loo ashahaato kolka la tago, kolka Xamar la tago ee Somaliland in laga gaaloobo, sida loo ashahaato ee loo Somalilanoobo, dee dadkii kaa soo horreeyey weydii. Kuwa hore badan oo beeshiinaa kaa soo horreeyey baa jiray. Dadka weydiiyo, war kolka Somaliland laga gaaloobay Xamar la tago sidee loo ashahaataa ee loo Somaliland garoobaa inaad tidhaabay hayde. Dee ina Abiib ha ku ashahaadanin aflagaadada ina Abiib, dembigii aad ka gashay ummaddan reer Somaliland iyo halkii aad tagtay ee waa dembiga aad aaminsanayd. Dee sida loo toobad keeno kuwii kaa soo horreeyey kaa waaweynaa weydii. Laakiin toobad dee shahaado yuuna ina Abiib, aflagaadada ina Abiib iyo hanjabaadda ina Abiib yaanay kuu noqonin baan ku odhan lahaa. Yaanay taasi kuu noqon dariiq aad u soo marto sidaad mar labaad dee u Somaliland garoobi lahayd. Marka waxa weeye arrinkaasi kolley inahaasuu aniga ila yahay. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa waxa weeye in Abiib kelidii maahayn. Hadda maalintuu tegey kelidii maahayn, sidaan la soconna dad kaloo Somalilandara oo mas-uuliyiina ayaa la socday. Cidduu salaamayba way salaameen, cidduu la shaahayba way la shaahayna, goor walba way la joogeen.
Dee tiriigga ina Abiib sida gaarkaa uga baxaya ma garanayno. Doraadna ama shalayna diyaaraddan oo buuxda oo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii golayaasha qaranka ee Somaliland sidaa ka degtay Jabuuti. Waayahay, tiradooda ma hayee, diyaaraddan bay hayeen baa lii. Dee waxa weeye, haddii qaar horena la socdeen lama soo qaadin, kuwo kale hadday ka daba tegeenna lama soo qaadin. Ma garanayno annagu inanka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib waxa gaarka ah ee ka ifaya ee ka dhandhamaya maanaan garan. Waxa weeyi hadalkaasina beesha dhexe wada odhan maynee, dhinac buu u badan yahay, dhinac iyuu u badan yahayoo beesha dhexe qaybo ka mida oo qaybahan weliba galbeedka aanu isku nahay ee beesha Habar Sacad Muuse iyay u badan yihiin dadka ina Habiib aqaladooda iyo majlisyada ay ku qayilayaan iyo maqaaxyaha shaaha ay fadhiyaan maxkamadda ku saaraya ee dilka iyo toogashada ku xukumaya, reerkaasay u badan yihiin. Waxa weeye, abtiyaal, waxaanu idin leenahay annagu ina Cumar Geelle, haddii idinka ehelnimadiinnii madmadow soo galay iyo gacalnimadiinnii, annaga taayadu qulataynkaa dhaafto, waa dhalmo, marnaba ma wasakoobayso.